Nolosheeda anay qaas ii tahay, waa inaa iga dhamaatiin. Mar dambe reerkeyga iyo afaarihiisa ma soo geli kartiin. Noloshan waa nolosheyda, inta in soo tixgeli waa in soo tixgeliyey. Reerkeyga u baahanahay, adinka noloshiina ku ekaada, aniga nolosheyda ku ekaana. Markaan waxay dareemeen inay run ka tahay oo ninka yacni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umusuna, waa idin salaam milbo joogtaa, soo dhawaada mar kaliya muuqaal cusub. Asxaabta hore noola joogtay, asxaabta marka dambeysa nagu soo biirtay, iyo insha Allah qofka hadda kadib uu soo gaari doono muuqaalkayga, waxaa idin leeyahay dhammaantiin waxaa ismarteenin. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo qiso cusub. Qisadan waxaa waaye qiso aad iyo aad cajiib u ah, inaad ka wada heli doontaan aan rajeynayaa. Fadlan leegta iyo daawashada iyo sheergareynta badiya, insha Allah, waa iga codsi. Maxaa la yirahdaa, qisadan gabadhan ay ku socoto waxay ahayd gabar diin iyo akhlaaq iyo edeb lagu soo barbaariyey, family diin leh dhashay, waalid fiican kasoo jeedo, maasha Allah, qoys fiican ee soo tarbiyeeyeen. Alxamdulilah, waxaa dhacday inay gaartay xilligii guurka. Waa lasoo doontay nin, waxaa soo doontay yacni usoo maray dhanka waalidkeeda, waa lagu daray, ayadana way ogolaatay. Alxamdulilah, ayadii ninkii way isfahmeen, waxay noqdeen qoys ladan oo fiican, isku fiican. Waxayna deganaayeen meeshii u dhoweyd waalidkeed, dhib ma ka jirin, yacni ilmo u dhashay, ayagoo isla fiican oo isku fiican, isku faraxsan, dhibaato haysanin, maasha Allah ay tahay. Ayuu ninka wuxuu jeclaaday inuu u wareegsado dhanka asaga familkiisa ay degan yihiin oo magaalo kale ah. Waxaa dhacday marka meeshii ay mushkiladda ka bilaabanaysa waa inta markii meeshii ay tagtay, waxaa gabadhii ku aragtay ninkii isbedel, weji bedel, yacni waxyaabahaas ku arki jirin. Ninka walaalihiis oo kale ah waxay kusoo dhahaan hadallo: naagtaa ku haysato, way ku gumaysataa, way ku adoonsataa, yani hadalkeeda ku shaqaysataa, wax walba ayadaa ku sameyso. Adi ninkii meesha wuxuu ka bilaabay inaa rag ahaa naagta tusinaa, inaa saan ahaa tusinaa. Adiga gabadhii way aragtay ninkeeda inuu isbedel badan ku socdo, way la hadashay, maxay dhahday: "Hebel, maxaa kugu dhacay? Sidaa ma ahaa jirin, nin fiicana ahayd, waa isku fiicneen." Wuxuu dhahay: "Dhegeyso, maxaa la yirahdaa, waa gumaysa jirtay, waa i adoonsa jirtay, maxaa la yirahdaa, isheeg, intaasoo sanaa gumeysi iyo adoonsi geysto, maxaa kugu gumaystay, maxaa kugu adoonsada? Haa, markaa familkaaga meesheeda la joogtay ani waa gumaysa jirtay, ee wax kugu gumaysa jira cadeenkeen, waxaas waxaas waxaas, qalad maan kaa galay, qaladkaa kaa galay, wax kugu gumaysta sheeg." Had wax cadeena ma haayo, yacni war loo dadalay iga aamus camal, sidii uga tagay. Gabadhi waa iska aamustay. Adi walaalihiis gabdhaha khaasatan ay soo ogaatay inay warka ka dambeeyaan. Kadib ninka waxaa lagu dhahaa: "Waraa, naagtaana gumaysato, waa inaa naag kale guursataa." "May, naagteeda waa isku fiicannahay." "Mayaa lahaa, hadaa isku haddii aadan lagu gumaysanin." Haa, ma ujeedaadi wuxuu dhahoy naagtuu ka dambeeya weli, asagoo isdhahaya bal gabdhihii istusi, bal inaadan naagta ka dambeynin. Ar naagaa dhib badanaa, imtixaan waaye gabdhaha qaar, subxaan Allah. Ani waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, dad isqabo afaarooda isku gelinina. Adiga gabar yahay, ma ogolid in ninkaaga naag kaleeto lagu daro, la daba socdo, laga daba hadlo. Runta markii la isku sheego, maxaa gabar walaashahay nolosheeda u dabagalay, u ciqaabay? Subxaan Allah. Bis marka adiga ninka sidii yeelanaagu guursaday. Gabadhi waxay maqashay guurkii, way la hadashay: "Maxaa kugu dhacay, inay guursanaysaa maqlay?" Wuxuu dhahay: "Wax makuu sheegaa, guurkeyga iyo maxaa la yirahdaa naagteeda waxba kaama gelin, iga daba har camal." Shibay ka dhahday. Okay, wuu guursaday. Adi markuu naagtii ay isguursadeen, maxaa la lahaa, ayaan isqabaan, wuxuu sameeyey adiga inuu gabadhan gacan bidixeeyo oo waxba u sameynin oo waxba u qabanin, naagtaas la xiiseeyo. Naagtaasna familkiisa dhanaa wada jecel, waa waxaa ku dhaha waa la xiiseynaa, waa laga daba ordaa, naagtii le ka daba orda. Gabadhan heelka habeen ama asbuucii labada mar oo u imaado, asoo buufsan oo u imaadaa. Ayadana ma xumeyso, nolosheedii u dejisaa, maxaa la dhahaa, waxay sameysaa casho fiican, gogol fiican, guri qurxoon, weji furfuran kusoo dhaweysaa. Markii dambeeto adiga waxay ku dhahday: "Hebelow, saan maxaa ka wadaa? Maxaa sidan igu sameyneysaa?" Markaasuu dhahay: "War makuu sheegaa, guriga hooyadaa waa aadi kartaa, haddaa rabtidna sidan waa ugula joogi kartaa. Markii gabadhan haddaa furii rabtidna waa ku furaa." Gabadhii markii way isdejisay, waxay dhahday okay, way faraxday, way isfaraxsiisay. Waxay ku tiri: "Adi ilmihii waa jeclahay, adigabo khaasatan adiga aad kuu jeclaa, maxaa yeelay ilmahan adiga aabahood eh." Markaasuu isdejiyey oo farxay adiga, yacni haye waayahay. Markuu saas hadal fiican ula hadlo, haddana wuu issii bedelayay. Bis naagtii hore oo lagu daray way isdagaaleen, waa iska furay.
Kadib haddana familkii warkii maysa joojin, way daba socdeen, way daba socdeen. Naag kalaa lagu daray. Naagtii kaleeto adina haddana sidoo kaleeto waa la dagaalay. Gabadhan weli sidii u sabroosaa, gabar aada u sabar badan waa walaahi. Waxaa waaye Ilaahay sabarkaasoo kale hana siiyo. Subxaan Allah, waa raaliyo. Ma tuseynin weligeed xumaan, mar walba way cafi jirta, mar walba u dadaali jirta. Naagtii kaleeto ee haddana isqaqabsadeen, ismurana dhex yaalay. Adiga calaa taxaal, ninkan habeen habeenada kamid ah wuu riyooday. Markuu riyooday, wuxuu ku riyooday asoo dhinacyadiisa qaloocan yihiin oo hal dhinac u buusan, saddex naagoodna ay garbihiisa taagan yihiin, labana ay ku dhegan yihiin, midna aysan hadleynin. Oo hurdada kusoo kacay, wuu naxay. Wuxuu dareemay labada naagood oo ku dhegan inay yihiin labada naagood oo gadaal ka guursaday, halka naagoo kor taagan oo dacwana u haysan inay tahay naagtiisa. Wuu imaado, wuxuu ku dhahay: "Walaalay, saasaa ku riyooday, iska kay cafiyey, waa ku dulmiyey, dembiyaa kaa galay." Waxay tiri: "Maya, weligeyba cuqdad iyo calool xum kuu saaxan. Maalinta ay ugu dhahday iska bax guriga cidiina aad, anigoo awoodo inaa aado oo ilmahayga qaato oo ilmahan hadaa rabo ka tago oo familkayga u laaban karo, maalintaas cafis kuu fidiyey oo dareemay inaad gacan saddexaad ee war kuu sheegayso, adiga qof fiican aa ahayd, waa dareensanaa. Marka waa iska cafi jiray, haddana ma ku cafi weynaya. Adoo hadal xun igula hadlaysid ku cafi jiray, adoo maanta cafis iga dalbanaysid, sidee kuu cafi weynaya?" Sidii ku cafisay. Kadib waxaa ku dhahay ninkii, maasha Allah, naagtii kaleeto uu maxaa la lahaa iska soo furay, reerkiisa u soo laabtay nicmo, maasha Allah. Walaalihiisa uu la hadlay, waxaa lagu dhahay: "Haye, naagtii kalaa furtay, assalaamu calaykum oo dhawar ma idin sheega, aniga dambe afaariga ma soo geli kartiin, nolosheeda anay qaas ii tahay. Inta idin raali geli karo waa idin raaligeliy, nolosheeda anay qaas ii tahay, waa inaa iga dhammaatiin. Mar dambe reerkeyga iyo afaarihiisa ma soo geli kartiin. Noloshan waa nolosheyda, inta idin soo tixgeli waa idin soo tixgeliyey, reerkeyga u baahanahay, adinka noloshiina ku ekaada, aniga nolosheyda ku ekaanaa." Markaan waxay dareemeen inay run ka tahay oo ninkan yacni nin ad adag yahay oo loo geli karin. Kadib asaga siduu ku joojiyay, xaaskiisa u sheegay. Waxay dhahday: "Maxaa saas ugu galay? Walaalaha waaye, waa inaa casuumnaa, maalin noo ballamay." Way casuumeen. Walaalihii markay imaadeen way yaabeen casuumaada u fidisay. Waxay dhaheen: "Gabartii kusoo na wada cafiyey, dembiyaa kaa galnay, qof xunaa kuu maleey jirnay, liajli qabiil ee gabadha saas ugu ficlaayeen, qabiilkaas inaa kusoo jeeda ama gobolkaas darteeda kuula dagaalsaneen, saas waaye camal." Marka qisadeen intaas ku dhamaatay. Intaa ku kulmi doona videogan video xiga ama muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat.